Waxaan ka iibsanayaa hadiyaddii koobaad oon islaanteeda u geyn doono. Aad baa mahadsan.
Munaasibadan ayaa daaranayd xadhigka jarka meheradda Mahdiya Udug Collection, taasoo laga furay xaafadda 150-ka ee degmada 26-ka Juun magaalada Hargeysa. Haddaba munaasabadan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin uu horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, dhalinyaro iyo haween. Ugu horeyntii waxaa halkaasi faahfaahin ka bixisay mulkiilaha meheradda.
Magacaygu waxa weeyaan Samiiro Xuseen Caydiid, mulkiilaha meheradan Mahdiya Udug. Meheradan waxaanu ka aas-aasnay online, gurigaan ku iibin jirno online bay ahayd. Macmiisha markaanu aragnay baahiyahooda baan meheradan u furnay. Gaar ahaan meheraddu waxay ku taalaa xaafadda 150-ka, gaar ahaan Daloodho.
Maasha Allah, in badan waxaan ku iibin jirnay si hab online, imikana iyadiyo dukaana oo meel online ku helayso, dukaankana ka helayso ayaan idiin haynaa qiimo macquula oo degan. Kusoo dhawaada area Jabane, qaybta 150-ka ee labaad. Maasha Allah, dhammaan macaamiisheeda qiimo raali gelin doona ayaan insha Allahu tacaala kusoo dhaweynana.
Intaasi kadib waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mudantii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Waxaan halkan ka baarikayaa inantan Samiira iyo meheradan cusub ee Mahdiya Udug ee ay furtay. Run ahaantii waxa weeyaan wax fiican oo inoo soo kordhaya in haweenku ku dhiiradaan meheradaha sidana. Waan baarikayaa dukaankana, waxaan leeyahay Allaha barakeeyo. Caawana maadaamuu arrin dukaanku yahay dukaan haween, waxaan ka iibsanayaa hadiyaddii koobaad oon islaanteeda u geyn doono. Aad baa mahadsan.
Maanta waxaynu xadhigga ka jarnaa 4-tii bishii koowaad 2023-ka meheradda cusub aynu ka daahfurayno amba xadhigga aynu kaga jarayno xaafadda 26-ka Juun, gaar ahaan Daloodho.
Waa meherad cusub oo imika la furay, maasha Allah. Waxaan ku soo dhaweynaynaa dadweynaha si fiican inay meheradaasi ay ula socdaan oo qiimo maaquula aan kaga iibinayno. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa tu khayr qabta inuu Ilaahay ka dhigo, tu bashbasha Ilaahay ka dhigo.
Anagu haddaan dumarka nahay, haweenku uduga kama maarmaan. Udugu shay muhiima ayuu anaga noo yahay. Halkana udugiyo dhammaystiran ayaa yaala oo qiimo jaban.
Meheradan Mahdiya Udug oo aan ahaa macmiisheedii markii hore online-ka ahaa, imikana ay noo furtay, muxuu hayde, qaybteedii labaad ee ay caadiga loogu iibinayay oo ku taala xaafadan 150-ka Daloodho. Maasha Allah, waxaan leenahay dee lagu soo dhawaado. Markii horena waxay naga iibin jirtaa alaab tayo leh oo qurux badan, imikana maasha Allah waxaan leenahay ha lagu soo dhawaado Mahdiya Udug.
Gabagabadiina hadalka waxaa soo gunaanaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa, ugu hambalyeynayaa labada hablood, Raxma iyo Samiira, oo runtii meheradan aad ku qiimaha badan la caawa aynu xadhigga uga jarayno, iyadoo ay tusaale wanaagsan u yihiin kobaca ganacsiga dalkeenna iyo ku dhiirashada hablaheennu ay ku dhiiranayaan inay noqdaan ganacsato, ay fursadaha u abuurayaan dad kale oo muwaadiniina inay u adeegaan. Waxaa tusaale mudan inay ganacsigan ku bilaabeen habka online-ka, oo maanta dunida u guurayso in online wax lagu iibiyo oo ganacsigu u guuro. Waxaanay ka turjumaysaa xadaaradda iyo ilbaxnimada iyo tiknolojiyadda dalkeenu maanta u gaadhay, in qofku isagoo jooga gurigiisa ku ganacsan karo, uu ugu adeegi karo bulshada kale alaabahay u baahan yihiin. Halkanina waxay tusaale wanaagsan u tahay inay walaalo fara badan iyo hablo fara badan oo kale ay ku dhiiradaan inay ka faa'iidaystaan curinta wanaagsan iyo ku talagalka iyo ka go'naanshaha iyo samirka iyo runtii inay ku dhiiradaan inay ganacsigan furaan.
Cabdisalaan Baroon, MMTV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.